Ma og tahay Rayaan Bajaaj inay muddo 3 bilood ku xiran tahay magaalada Muqdisho lacago loo haystaa awgeed? Lacagaasa loo haystaa isdhihin waa lacago xatooyo ama tuugnimo, waa lacago dad ay u dhiibteen, ayadana maalgashi ay ku samaysay, businesskii ay ku maalgashatana fadhiistay. Hadday tolkeeda maqlayaan iyo Soomaali Maxamed, gabadhan ilgaar ha lagu haayo. Anig ma aamus kari, waa soo gudbiyey, warkana waa cadyahay. Asalaamu calaykum.
Midan saaxiibana xalay waxaan ku idhi, warniyow, bal qabiilka faa'iidada uu leeyahay ma ii sheegi kartaa? Oo ummaddeena Soomaaliyeed maanta kuweenna weliba qabiilka ku faanayo iyo kuwa qalbiga ka jecel iyaga laftirkooda qabiilka ama waxa loo yaqaano muxuu ahaayey qabyaaladda, kuwa yani waxaa weye xitaa niyadda xitaa haba ugu yaraatay, inama alacmaalu binniyaat weeye. Waxa yani waxaa weye xumaan markii la zuulinayo, yani meesha ugu yar oo xumaanta laga zuuliyaa waa in qalbiga laga nacaa, soo maha? Waxyaabaha aan markaa su-aasha aan u weydiiyin wax kale meen, waxaan ku yidhi, ma ii sheegi kartaa faa'iidada ay ku qabaan kuwa maanta qabyaaladda promote garay, qaqayliyo, meelaha waxaa weye la fadhiyo, qabiil hebel baan ahay, qabiil hebel baan ahay, iyo kuwa xitaa aanan dhihi karin oo meelay yani ku dhahaan ayagoona haysanin, iyo ayagoo haysto marka qaar xishoonayo oo sumcadda shakhsiyadiisa asagoo ilaalsanaya qalbiga ka jecelo hoos ka taageerayo, ma ii sheegi kartaa faa'iidada ay ku qabaan? Yarka saaxiibkii ah wuxuu igu yidhi, waniga wax faa'iido maanta ay ku qabaan oo aan garanaya ma jirto. Waxaan isku soo hadal qaadna marka sheekada Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj sheekadeeda wax kale iskumaana soo hadal qaadin, wax kale ma ahayn. Waxaan ku yidhi, Rayaan Bajaaj muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ahayd shaksi yani waxaa weeye aaladda baraha bulshada muxuu ahaay la imaanaysay mar walbaba dharaamo u gadmaayo, weliba dadka Soomaaliyeed aad iyo aad mar walbaba yani waxaa weye uga falceliyaan, ciddii u gurman lahayd iyo ciddii waxaa weye u duceyn lahaydbo in badan yani waxaa weye dadka Soomaaliyeed ay yani waxaa weeye shakhsiyadeeda ay yani waxaa weeye muxuu ahaay ay Rayaan qof ahaanteeda ugu gurmanayeen ayay la imaanaysay. Laakiin markii la arkay Rayaan Bajaaj inay la timid waxa la yidhaahdo qabiilism, wax la yidhaahdo mise tribalism wax la yidhaahdo, oo ah waxyaabaha muddo reer galbeedka intay u fadhiisteen qaabkay nagu kala geen lahayn, markay yani diin ahaan nagu kala geen waayeen, dhaqan ahaan nagu kala geen waayeen, yani waxaa weeye yani si ay nagu kala geeyaan markay raadiyeen ay soo heleen waxa loo yaqaana qabyaaladda in naloo isticmaalo nagu kala geeyo, in Rayaan Bajaaj inay lasoo la dhex imaato markii la arkay baraha bulshada ayay noqotay Rayaan in gebi ahaanba la yidhaahda, Rayaaney, hadda waxaa weeye qabiilka aad sheeganayso, aad ku faanayso, aad leedahay aniga qabiil hebel baan ka dhashay, waxa kuu taran. Waayo sababta intaan u idhi wax kale ma ahayn, waxay ahayd Rayaan Bajaaj maanta Soomaalinimadii ay shalay joogtay hadday taagnaan lahayd, waxaan hubaa in la caabin lahaa meel uun waxaa weye marka ayada loogu gargaari lahaa. Dadku ugu dhow wuxuu ahaa Daahir Cabdulla Cali Sow, oo in badan aad ka maqasheen isagoo leh Rayaan Bajaaj dadkan ugu jeclahay, waayo waa gabar karti badan, shaqaysato. Hadda ka hor baan lacag intaan siiyey intaasoo kunoo dollar, 5,000 oo dollar meed ma aqaan wuxuu sheegay, mise 10,000 oo dollar ma aqaan, I don't ma xasuusta deertani. Muuqaal baa hadda ka hor live wuxuu ku sheegay inuu lacag intuu siiyo yiri shaqayso, ay kadibna lacagtii intay usoo celisa isaga deynta ahayd, ay kadib weliba yani waxaa weeye meelo badanoo waxaa weye isaga laftirkiisa u baahnaa in yani waxaa weye marka ayada yani waxaa weeye ay oga soo yani waxaa weeye muxuu ahay muuqatay inuu yani waxaa weye gabiyaanba xitaa uu sheegay. Marka Rayaan Bajaaj waxa lagu nacay wax kale maaha, waxa lagu nacaya wuxuu yahay shakhsiyadeeda kale way wanaagsan tahay, laakiin markay qabyaaladda soo dhex istaagtay ayay Soomaali badan ka wada aamuseen. Waxay dhaheen marka hadda reerkii aad ku faanaysay ee aad leedahay ani reer hebel baan ahay, ka coowa kaas haddii waxa ku taraan iyaga. Rayaan Bajaaj waxaa la sheegay in magaalada Muqdisho ay muddo 3 bilood ah ay ku xiran tahay, waxaa weeye xabsi degmada Waaberi ku yaallo, weliba halkaa ayada ah yacni lagu haysto lacago ay lunsanto ayada. Lacago ay lunsanto meeqay gaarayeen? 100,000 oo dollarka Maraykanka ah lacag gaarayso ayaa ku luntay. Qaab noocee ugu luntay? Waxay ugu luntaa la yidhi dad bay lacaga intay kasoo qaado ayay yani waxay ugu sheekeynaysay, waa idiin maalgelinaya oo aniga saan maanta noloshaan ay ugu kala kacday aan taajir ku noqday ayaa yani waxa idinkugu maalgelinaya. Maalgelintii ay oga soo qaaday lacagihii, waa ogtihiin business sidiisaba wuxuu leeyahay profit iyo sidoo kale iyo loss. Ayada profitkii meeshay raadinaysay oo xoolahan ay leedahay waa xooladeeda profit, yani waxa waa inaad ka soo saartaan, ayaa waxaa la sheegay gabadhii ayada ahayd inay khasaartay. Khasaaradii soo gaartay waxaa usii dheera gabadhan gabar maalin dhaweyd ka sheekeynaysa waan maqlayo lahayd Gabadhan mar walba waxay tidhi lambar baa soo waco, oo weliba wuxuu ku yidhahdaa intaas soo geli, lacag intaa keen. Weliba looska ugu faraha badan mise khasaarada ugu badan ee maanta lacagaha xitaa heer ay gaartay in lacagihii ay dadka ka soo qaatay intii deemo lagu yeeshaa, in yacni waxaa weeye lacagihii dadka ay ka soo qaatay intay lumisaa in deemo lagu sii yeeshaa, waxa gaarsiiye wax kale maana. Waxay tidhi waa gabadhan waa la taagay, oo weliba waxay u badan tahay maalmahan dambe waxaa la adeegsadaa wax sixir la yidhahdo, gabadha in la sixriya u badan tahay. Waa la weydiiyey gabadha ayay ahayd life bay saaran gabadha ayada saan filayo, weliba Rayaan aad ay iskugu dhaween gabadha ayada, magaalada Muqdisho isla joogaan. Waxay tiri lambar baa soo wacayay tiri, lambar baa maanta oo soo wacayo, lambarka isaga soo wacayo markii la fiiriyo, yani lambarka isaga waa hal lambar, saacad saacad buu usoo wacaya. Wuxuu leeyahay 5000 soo geli. Hadda waa doolarka Maraykanka ya, ma aha Kenya money, ma aha Soomaali, ma aha yani waxaa weeye lacag Ethiopian ma aha. Wuxuu ku leeyahay 5000 soo geli oo doolarka Maraykanka ah, 1000 soo geli, 2000 oo doolar soo geli, $500 soo geli, intaas soo geli. Mar walba oo lambarkaa isaga uu soo waco mise yani waxaa weeye yani uu soo wacana mise uu soo garaaco, intay ka qabatay waxay leedahay meeqa soo geliya, intaa soo geli, way gelinaysaa, waxaa soo dir way diraysaa. Waana waxyaabihii maalin dhaweyd aan kasoo sheekeyno lagu haysta rakaatadii lagu haystay gabadhii Maryan Axmedey ee magaalada Nairobi ku sugneed, waxyaabihii lagu haysta wey. Maryan Axmedey gabar iska ganacsata ah, magaalada Muqdisho ku sugneed, iska raaxaysanayso, ganacsiyo waxaa weeye ballaaran magaalada Muqdisho ku leh, weliba yani waxaa weeye dalka dibaddiisa Nairobi oo kale ganacsi ku lahayd oo yani waxaa u kala kacsaneed, ayaa hal mar balaayo ku habsatay in rakaato intii lagu qabsaday, hanjabaad iyo weliba sidoo kale sixir in loo adeegsaday, laleeyahay lacag intaa soo geli, sidii loo lahaa uu ka kala kacay ganacsigeeda, ayadoo waxaa weeye yani meelay aaday garan laha. Waa tii ay ka laabatay magaalada Nairobi ay u carartay Muqdisho. Muqdisho markay tagtana waxay sheegtay in rakaato lagu haystay, oo magaalada Nairobi intay joogtay mararka qaar ay iska haysteen dhalinyaro xoog ay ku haysteen, qaarkood muuqaalay ka duubeen, oo weliba muuqaalada iyada in rakaato loogu haystay, siyaabo kalena in yani waxa weye gabadha intii la taago oo la sixray in sida iyada wax looga qaadi jiray inay sheegto. Marka Rayaan Bajaaj qudheeda haddeerta taasoo kale haysato, oo dadkii lacagihii ay ka soo qaaday waxay ku khasaartay in shaksi uu rakaato ku haysto, uu leeyahay lacag soo tuur, intaa soo geli, kan yeel. Haddii kolley ma naqaana, nafta hal mar bay baxdaa, hal mar baa la ceeboobaa. Qofkii lasoo qarxiyey hadday noqoto xitaa in rakaato kale lagu haysto muuqaala laga hay ay tahayna, Rayaan in lasoo qarxiyaa maanta uguma horreyso, oo dhowr muuqaal waa kii Cabaas intuu kasoo qarxiyey, waxaa weeye baraha bulshada meelo badan hadda maanta ay wareegayso, waxaa weeye ay kaasoo horbaxayaan muuqaalada qaar ka mid ah. Rayaan Bajaaj marka kolley u malayn maayo, isma dhihi kari rakaata lagu haystaa oo muuqaala laga hayaa, saa darteed baa waxa weye gabadhan loo haystaa. Laakiin waxaan is dhihi karaa waxa gabadha ay sheegto waa gabadhan waa la sixray, lacagihii ay dadka ay kasoo qaaday ay tiri waa idiin maalgelinayaa, ayay yani waxay ku bixisay meesha maalgelinta laga sugayey inay shaksi waxa weye marka ayada rakaato ku haystay oo maalkeeda intuu dhameeyey intay dad dadka ay tiri waxa weye lacag baa idiin maalgelinaya, kadibna ay lacagihii meesha ayada ku bixisay, ay dadkiina sidaa ayarta u xirteen, ay gabadha xabsi iskaaga jirto, cid u kacaysa aysan jirin. Muuqaalka bilowgiisana aan kugu sheegon ku idhi waxaa weeye haddee shaksiyadda yani waxaa weye adiga aad leedahay ayaa wax walba ka muhiimsan, oo weliba markaad shaksiyadaada maanta bulshada la soo dhex istaagto waxbay ku goynaysaa. Laakiin markii shaksi qabiil ama shaksi yani qabyaalad yani lagaa bartaa, mise xitaa meel un lagaa arka adoo qabiil un maalin waxaa weeye meel kaga faanaysid, dadku way ku nacayaan, cid ku rabtana ma jirto. Maanta qabiilka liskumana caawiyo, markay caawinaad noqoto waan ognahay, tabarucaad markay noqoto cid iskugu tabarucdaa ma jirto. Markay noqotaa in yani waxaa weeye maanta qof yani waxaa weye dhibaataysan loogu gargaarana waan ognahay cid cid kale ugu gargaartaa inaysan jirin. Bal adigaan ku weydiinayaa maanta yani waxaa weeye faa'iidada ugu badan oo aad ku qabtid qabiilkaaga waa maxay? Maxayna tahay waxaad is leedahay faa'iidadaasaan ku qaba aana ka ahayn inay ku dhahaan qaaraan bixi oo qaaraan hebel baa lagaa rabaa, waxyaaba noocaas oo kale ma ogi. Muuqaalka inahana kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, adigaan kaaga tegayaa meel la gaarsii aragtidaada commentiga sugan lagu wadaag. Waa mahadsan tahay.